Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ururada bulshada rayidka ka dhageystay arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kala duwan ka geystay fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Maraykanka oo gacanta ku dhigay burcadbadeed Soomaali ah oo la sheegay inay weerareen markab ay leeyihiin Yuhuudda.
Webiga Shabeelle oo goobo horleh ku fatahay xilli ay saameyn xoogan ku yeesheen dadka danta yar ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada Jowhar.
Booliska gobolka Doolo dowlad deegaanka Soomaalida oo qabtay nin ku eedeysan inuu gaari ka dhacay ee deegaanka Buur Saalax ee gobolka Mudug.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn
Dad ku geeriyooday macdan ay ka qodayeen dalka Koonfurta Afrika.
iyo Xamaas iyo Yahuudda oo maxaabiis horleh isdhaafsaday.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 28-da bishii 11aad sanadka 2023-da. Duhurnimada warka wadajir waxaa idinkula socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuure iyo Maxamed Deeq Cabdinaasir Ayaanle. Warka waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aynu ku bilownay istray qodobka ugu horreeya ee warkeenna. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kaasi oo ka dhacay gobolka Galgaduud, siduu warkan ku eegayo waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal xooggan oo iska kaashadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kaas oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfur bari uga beegan deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadaas garabsanaya waxaa u suurta gashay in ay la wareegaan fariisimihii kooxda, halkaasoo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka. Waxay sheegeen in lix ka mid ah maleeshiyaadkii goobtaas ku jirna la toogtay, islamarkaasna ciidamadaas garabsanaya ay la wareegeen seenad iyo hub ciidan oo kooxda u taalay fariisinka ay weerareen ciidamadaas garabsanaya xoogga dalka kuwa deegaanka. Ciidamada waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen inay weli howlgal ballaaran ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee ku teersan deegaankaasi, islamarkaasna ay ka badagoobayaan xubnihii kale ee shabaabka ahaa ee ka fakaday howlgalkii qorshaysnaa ee xal laga fuliyey meel dhow deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in goobta la weeraray ay ahayd goob muhiim u ah kooxda, islamarkaasna ka soo abaabuleen weeraro iyo dhibaatooyin kale oo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalka qorshaysan ee ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli uu maalmaha soo aadan la filayo inuu si rasmi ah u bilowdo howlgal ka dhanka kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaasna la galo fariisima kooxda ay ku leedahay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka la weeraray islamarkaasna fariisinka u ahaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayna la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxa uu muhiim u ahaa kooxda, waxaana la wareegitaanka deegaankaasi uu muhiim u yahay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, kuwaas oo u sahlaya inay u sii gudbaan deegaanada kale oo qayb ay ka tahay deegaanka Budbud iyo goobaha kale ee fariisinka u ah kooxdaasi. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa kale ee dadka deegaanka waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gudaha u gali doonaan dhowr goobood oo kale oo ka tirsan gobolka, fariisin xoogganna u ah kooxdaasi, si markaasi ay u gaaraan fariisimaha iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka u ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayna ku sugan yihiin kooxda hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ururada bulshada rayidka ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada rayidka ah ka dhageystay talooyinkooda ku aadan hiigsiga qaran. War qoraal oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Soomaaliya oo ballaarinaya la tashiyada ku aadan xaqiijinta hiigsiyada dalkeena ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo hormuudka bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanka uu kula kulmay Muqdisho arrimaha uu mudnaanta siinayo, kuwaas oo ay ugu horeyso xoojinta fursadaha shaqada, kobcinta dakhliga, yareynta saboolnimada, ciribtirka Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo xoojinta hiigsiga Soomaali heshiis ah, isaga oo ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo xoojinta dowladnimada. Qoraalka ayaa lagu yiri dhankooda haldoorka uu la kulmay madaxweynaha aragtida ay ka qabaan arrimaha qaran ee uu la wadaagay madaxweynaha, iyaga oo xusay ahmiyadda ay u leedahay dalkeena in la dhammaystiro dastuurka, xoreynta deegaanada, qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo dib u dhiska. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si gaara u dul istaagay fursadaha ugu jira dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, waxa uuna ka rajeeyay in ay si mug leh uga dhex muuqan doonaan dalladan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin hal abuur iyo firfircooni. Kulankan madaxweynaha uu la qaatay bulshada rayidka ah ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika.
Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ka geysteen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weeraro kala duwan ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen xero ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Danow ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, islamarkaana halkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaabkii weerarka halkaas ku qaaday ee ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa. Dagaalka waxaa la sheegay in laisku adeegsaday hubka culus, islamarkaana waxaa lasoo wariyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ku sugan xerada la weeraray ayaa warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen islamarkaana ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab, halkaasina khasaare culus ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in hadda deegaankaas ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan amniga, howlgallana ay ka wadaan. Dhinaca kale, degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in dagaalku ahaa mid xoogan, islamarkaana dhinacyada ay isku adeegsadeen hub culus. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sheegay in halkaas ay weerareen islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan ciidanka dowladda. Hase yeeshee saraakiisha ku sugan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaas ay ku dileen xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku akeeyaan fariismaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas ay kula kulmaan khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay burcadbadeed Soomaali oo weeraray markab laga leeyahay Israa'iil. Xasan Maxamed Awees ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in shan qof oo Soomaali ah ay gacanta ay ku dhigeen, kuwaasi oo isku dayay inay afduubtaan markab shidaal oo Israel ay leedahay oo marayay gacanka Cadan. Wasaaraddu waxa ay shaacay ka qaaday in markabkoodii dagaal ee ku sugan biyaha gobolka iyo mid ka mid a doomaha isbahaysiga ee xaaladaha degdega ka jawaaba in ay ku qasbeen shantaasi qof ah in ay isdhiibaan, kuwaasi oo iyagu gudaha u geli rabay markabka MV Central Bank oo laga leeyahay dhinaca UK. Afhayeen u hadlay Pentagonka Pat Ryder ayaa waxa uu suxufiyiinta u sheegay in shanta qof ay isku dayeen in ay dooni yar ay ku baxsadaan, balse markabkoodii dagaal ee biyaha gobolka ku sugan uu ku qasbay in ay isdhiibaan. Warbixinada horudhaca waxa ay muujinayaan, ayuu yidhi, in shantaasi qof ay yihiin kuwo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in arrintani ay soo ifbixinayso kooxihii burcadbadeeda oo biyaha gobolka dib ugu soo laabtay. Kooxdan ayaa waxaa la tilmaamay in hadda gacanta lagu hayo, waxaana dhacdadan ay imaaneysaa iyadoo ay koox burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen dooni kaluumaysi oo maraysay xeebaha magaalada Eyl ee gobolka Nugaal ee waqooyi bari Soomaaliya.
Booliska gobolka Doole dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qabtay nin ku eedeysan inuu gaari ka dhacay degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug.
Booliska gaarka ah ee gobolka Doole dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku guuleystay qabashada Saadiq Cabdicasiis Nuur oo ku eedeysan inuu gaari Leyla Calaawi ah ka dhacay degmada Buursaalax ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa xaqiijiyay in gacanta lagu dhigay eedeysanaha islamarkaana lagu hayo degmada Galaadi. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka iyo ciidamada booliska gaarka ah ee gobolka Doole dowlad deegaanka Soomaalida uu ku guuleystay qabashada eedeysane Saadiq Cabdicasiis Nuur oo ku eedeysan dhaca gaari Leyla Calaawi ah kaasi uu ka geystay gobolka Mudug gaar ahaan degmada Buursaalax, ayuu yiri, isagoona u mahadceliyay cid kasta oo qeyb weyn ka qaadatay soo qabashada eedeysanahan.
Dhinaca kale, webiga Shabeelle ayaa goobo horle ku fatahay xilli ay saameyn xoogan uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Webiga Shabeelle ayaa goobo horle ay gaareen biyihii ka baxay, kaasoo haatan saameyn ku yeeshay deegaanka Fiidow oo ku yaala xadka kala qaybiya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa boqolaal qoys ay saameyn ku yeesheen biyaha webiga Shabeelle ka soo baxay oo gaaray deegaankaasi Fiidow, taasoo qaar ka mid ah qoysaska ay barakaceen, kuwa kalena ay haatan ku go'doonsan yihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ii sheegeen in ay fatahaadyo kaga yimaadeen deegaano ka tirsan degmada Mahadaay, gaar ahaan Hurwaa, waxaana ay sheegeen dadka degan halkaasi in qaarkood ay barakaceen, qaar kalena ay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Dhinaca kale, degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha deegaano hoos yimaada kadib markii ay gaareen biyihii webiga Shabeelle. Tuulada Maagaay ayaa qayb ka ah tuulooyinka saameynta ay ku yeesheen webiga biyihii ka baxay, sidoo kale roobabka ka da'ayay muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha tuulada Maagaay ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jirto qoysas aad u fara badan oo ku go'doonsan tuulada Maagaay, kaasina uu sheegay in ay u baahan yihiin gurmad in lala soo gaaro xilli xaalad caafimaad darro iyo mid nolol xumo ay ku haysato tuuladaasi kadib markii ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle biyihii ka soo baxay iyo roobabkii halkaasi ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay.
Tuulada Maagay dadka degan saddex meel laba meel waa barakaceen, hal meel aa joogta oo ii kale oo luqluq aho hadda inay baxda ku dhow. Xaalad adag ayay ku nool yihiin. Dhibaata aan bini'aadanimada ka baxsan baa lagu noolyahay. Qofkii aragta waa waxay tacjubayso wax meel lagu noolyahay. Waaga hadduu beriyo waxaad samaysid malaha, qoraxdaa kuu dhexayso, dhibaata waasaa lagu jiraa. Roobkiina maalin walba waa iska duuhayaay, wax hadda kala feerla malaha. Gurigi maalin maalinta ka dambayso kor uu soo waday, biyihii waa kusii sibqanaayaan tuulay dhammaantood tirtiroohaayaan. Dhibaatadaasaa lagu jiraa. Maya, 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 degma iyo gobol wax nagala soo xariiri ma jiraan. Kulley dhibaatadan waa dhibaato weyn oon laga aamusi karin. Kulley anigu waaba yaabanahay maadaama degmada Jowhar aan ka tirsannahay, gobolka Shabeellaha Dhexe aan ka tirsannahay, Hirshabeelle aan ka tirsannahay, oo cid maxaasihiin na soo dhaho haysa aysan jirin. Anaga waaba yaabanahay, cidan ka tirsannahay aan balacnahay anaga. Waa laga yaabaa hataa hadda waxaa bilaabay shuunbiyoodi, qandha badan, qufac iyo hergeb oon kala goos lahayn. Hataa barnaamij caafimaad hataa ma haysano. Raashin maga soo dhawaaninba tansiyeeri oo laga gala male, ilaa ninku waxa tansiyeeri ku gata ma haasto. Cid hadda gargaar oo markaas oona soo ordoo hayso oo bal walba tansiyeeri ka gala dhoo haysano ma laha. Aad iyo aad macluul iyo waxaa ka jirta meesha halis aad weyn. Waa laga yaabaa in macluul darteedu ay u dhintaan.
Si kasta haataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli ay sii kordhayaan dhibaatooyinka ay geysanayaan fatahaadda webiga Shabeelle deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ilaa iyo haatan aysan jirin gurmad ay heleen dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda iyo roobabka ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhowr jeer maamulada deegaanada ee fatahaadda ee saameynta ku yeelatay baaq u jeediyeen dowladda dhexe iyo Hirshabeelle inay gurmad la soo gaaraan, taasina aysan weli suurtagelin. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dad ayaa geeriyooday kadib markii uu ku dumay god ay macdanta ka qodayeen kaasi oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. 11 qof ayaa ku dhimatay shil ka dhacay goob macdanta laga qodo, gaar ahaan macdanta la yidhaahdo Balantin, taasi oo ku taalla Koonfur Afrika, sida ay sheegtay shirkadda macdanta qodaysay ee Blas.
Shirkadda ama shilkan ayaa gelinkii dambe Isniintii ka dhacay gobol lagu magacaabo Mpumalanga ee ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Koonfur Afrika. Afhayeen u hadlay shirkadda oo lagu magacaabay Johan ayaa BBC da u sheegay in 86 qof ay ku lug lahaayeen dhacdadan, 11 ka mid ah dadkaasina ay geeriyoodeen. Qaar ka mid ah dadka kale ayuu sheegay in uu saameyn uu ku yeeshay shilkaasi, islamar ahaantan uu soo gaaray dhaawacyo aada u daran.
Ugu dambeyntiina, xabad joojinta kumeel gaarka ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ayaa gashay maalintii shanaad kadib markii 48 saacadood oo dheeraada lagu heshiiyey. Saddex Falastiiniin ayaa laga sii deyn doonaa xabsiyada Israa'iil si loogu bedelo laheystayaal Israa'iil ee laga soo celiyey Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in dhammaan maxaabiista lagu hayo marinka Gaza aysan ku hayn, taasoo adkeyn karta dadaalada lagu doonayo in lagu soo furto kuwa u nugul. Qaramada Midoobay ayaa hakinta dagaalka u isticmaashay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Gaza, balse waxay sheegtay in loo baahan yahay wax badan oo kale. Weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar waxaa ku dhintay 1200 oo qof, iyadoo ilaa iyo 240 qofna la qafaashay.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii duurnimood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waynaga intaa.